Ku eg tahay maya, xisaabtu way soo socotaa, xisaabtu aaday u soo badan tahay. Xisaab kalaa taalla haddana. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cigaal, ahna madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland, gurigiisii iyo xildhibaanadii waqooyi 1960-kii calanka Xamar ka soo dejiyey, aan midoobna yiri, Garaad Jaamacii aabeedu ay ku jiraan sidaan qiyaasayo, wixii ay boosas sharciyeysan ay ku lahaayeen Cabdalcasiis, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qoray dad qaraabadiisa ah. Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale aha, Ishabaay, Irir Samaale aha. Waxaase way dhammaadeen hadda, ma fahmaysaa? Ha, been inay ahayd waad ogaata. Ha, dirtii wixii boos ay ku lahayd magaalada Muqdisho, siiba Isaaq, waa la dardaray. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Dalka yaa xaggee laga kala gooyaa Xamar? Been maad u malaysaan? Ummadda Ilaahay waa dad nadiifa.
Soomaaliya.
Bal aanu daawano.
Shir saxaafadeedkan waxaan u qabannay arrin magaalada Muqdisho ka taagan, gaar ahaan xaafadda Cabdicasiis. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa guryo ay lahaayeen Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cigaal, iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Qablen oo ahaa wasiirkii qorshaynta Soomaaliya ugu horreeyey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali oo isna wasiirka ahaa 60-kii ilaa 68-kii ahaa xildhibaanadii midnimada Soomaaliya ka shaqeeyey oo 59-kii halka yimi oo shuruud la'aan ku keenay calanka Soomaaliya. Guryahoodii oo ay ku lahaayeen Cabdicasiis oo damayaalo ah oo la dhisay 30-kii Janaayo 1963-dii, milkiyadahooda iyo sharcigooda damayaaluhuna uu u dhan yahay. Dhulkaa waxaa nagu baqaalo ah in dad loo qoray madaxtooyada ku dhow. Dhulkaas waxaan uga digaynaa madaxweynaha, u sheegaynaa madaxweyne, dadkii midnimada Soomaaliya ka shaqaynayey in lagu dulmiyo magac dawladeed maanta, markii ay 62 sannadood ay ka dambaysay midnimadii Soomaaliya, iyadoo maanta dhaawac ku jiro oo ay tahay in Soomaali laysu keeno, midnimadoodana laysu soo jiido, in maanta gurigii Cigaal iyo gurigii Qablen iyo gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad wada garanaysaa, saddexdaasiba oo ahaayeen xildhibaanadii 60 ilaa 69-kii, in maanta guryahoodii dad loo qoro waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne Garaad Cali Garaad Jaamac weeye, waa Garaad Jaamac aabbihii waad garan.
Haye, wax maa dhiman yah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cigaal oo u dhashay Habar Awal Isaaq Dir, iyo ma arkayse macnihii Garaad Jaamicii aabbihii oo xildhibaano ahaa lixdameeyadii, guryihii ay ku lahaayeen Xamar ayuu boobay Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiye iyo Irir Samaale iyo waa dhalana iyo aawe, been waayaan ku dhahay aniga waxaan ya ani marka Isaaq midaan u sheegaya iyo Dir. Isaaqow, Xasan Sheekh Maxamuud hantida uu ku leeyahay Hargeysa la wareega. Ha, luuqadda ay fahmayaan mooryaanta waa luuqaddaasi. Ha, hantidiisi Hargeysa taalla waad ogtihiin, waana iga taqaanaan, la wareega automatic. Ha, sharcu qaabaadkaasay Soomaali ku kala bixi jirtay taariikhda. Waagii arareeda hal baabuur haddiina laga dhaco, annagana tobanaan dhici jirnay, waxeena naloo keeni jiray. Sheeshaa sharci kama jiro, xishood iyo dowladnimo way dhamaatay. Maxamed Ibraahim Cigaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, xildhibaanadii waqooyi 33-da, midnimada Soomaaliya 90 iyo macnihii 90 xildhibaan wax nagu darsaday, maanta boob waayo guryahoodaa la oo sharciyaysan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Dowladihii hore oo dhan sharciyadooda wax kama jiro. Cabdirashiid, Aadan Cadde, Siyaad Barre, sidoo kale ma arkayse Sheekh Shariif, Farmaajo, Kulli sharciga hadduu bilaabanaa, dastuurka anaa beddelay, qariiradda cusub aniga aan jeexaa jeexan. Intaasi ma ka hesheen mise kama idan helin? War kaleaan kugu darayaa. Tarsan ma aragteen? Soo nin Hawiye maaha? Ujeejeen miya? Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir isagoo oynaya ma aragteen maanta iyo shalay? Madaxweynehu kuma caynaayo. Markaasay kusii wiirsanayaan, markaasay leeyihiin, haa, wixii aad geysataa lagaa gudaa. Madaxweynehu booskay. Aadanowsaan ha u qoslin, boosaskaaga yaan lagaa qaadanin, hala qaataba. Awal midaan wasaaradda gaashaandhiga dhididkay intaan burburkan ku gatay aad dowladda ku darsatay, boosaskii meesha laga kiciyaan warqadii anoo haysta, nin sii digaya anoo maqan ii gaday, waqooyi ku maqan. Anigu marka ma arkayse macnihii booskayga horaa loola wareegay, kuwa kale oo hadda meelaha igu yaalan hala qaato. Hal habeen boos aan la imaba seexanba, dadun baa ku jiray. Marka Tarsan sow nin Hawiye maahan? Sow nin Hiraaba maahan? Ciise Mudulood soo maahan? Isagoo booyaaya, guddoomiyihii gobolka Banaadir ah booyaaya, ma aydan arag? Ha, markay taasi arkeen Murusade, markay qoryahay soo qaateen, waxay dhaheen dowladdan idaacad wax laga sheega keliya ma ahane, waa in shartaada ay ka cabsataa. Saaxiibayaal, waxayba dhaheen xataa madaxtooyadaan rabnaa nagaa leh.
Shir saxaafadeedkan waxaan u qabannay arrin magaalada Muqdisho ka taagan, gaar ahaan xaafadda Cabdicasiis. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa guryo ay lahaayeen Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cigaal, iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Qablen oo ahaa wasiirkii qorshaynta Soomaaliya ugu horreeyey, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali oo isna wasiirka ahaa 60kii ilaa 68kii ahaa xildhibaanadii midnimada Soomaaliya ka shaqeeyey oo 59kii halka yimi oo shuruud la'aan ku keenay calanka Soomaaliya. Guryahoodii oo ay ku lahaayeen Cabdicasiis oo damayaalo ah oo la dhisay 30kii Janaayo 1963dii, milkiyadahooda iyo sharcigooda damayaaluhuna uu u dhan yahay. Dhulkaa waxaa nagu baqaalo ah in dad loo qoray madaxtooyada ku dhow. Dhulkaas waxaan uga digaynaa madaxweynaha, u sheegaynaa madaxweyne, dadkii midnimada Soomaaliya ka shaqaynayey in lagu dulmiyo magac dawladeed maanta, markii ay 62 sannadood ay ka dambaysay midnimadii Soomaaliya, iyadoo maanta dhaawac ku jiro oo ay tahay in Soomaali laysu keeno, midnimadoodana laysu soo jiido, in maanta gurigii Cigaal iyo gurigii Qablen iyo gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad wada garanaysaan, saddexdaasba oo ahaayeen xildhibaanadii 60 ilaa 69kii, in maanta guryahoodii dad loo qoro waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne Garaad Cali Garaad Jaamac weeye, haa, waa Garaad Jaamac aabbihii, waad garanaysaan. Marka dhulkaas in maanta dad loo qoro waa arrin ceeb ku ah dowladnimada, oo weliba magacii dowladda Soomaaliya iyadoo la sheeganayo oo la isticmaalayo ama magacii madaxweynaha ama magacii guddoomiyaha gobolka, in maanta dad loo qoro shakhsiyaadii waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dhaawacaysa. Agoontiina way joogaan. Arrintaasaannu maanta shirka jaraa'id u qabannay. Waxaan leenahay madaxweyne, midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, hantida ummadda gaarka loo leeyahay ha la ilaaliyo. Arrintaasi waxaanu u qabannay shirka jaraa'id. Wax ma ogeysiiseen? Cid ma la ogeysiiseen? Madaxweynaha gacanteedu ma gaadho. Waa isku daynay inaannu aragno dhowr jeer, way noo suurogeli weyday. Guddoomiyaha gobolka waanu isku daynay inaannu aragno, waa noo suurogeli weyday. Kabacdi waxay nagu khasabtay inaannu xildhibaanada sharafta leh ee dhinacayga taagan iyo annaguba inaannu shirkaa jaraa'id qabanno oo aanu Soomaali iyo madaxweynaha iyo guddoonka guddoomiyaha gobolkaba aan u soo bandhigno waxaa cabati ku yahay iyo dhibaatada jirta. Intaasaa shirka jaraa'id ku maqan yihiin xildhibaanadan. Waxaan leeyahay way jiraan in muxuu ahaa laga niyad jabay kulanka baarlamanka.
Oo uu kooramku sidaa u socon waayey, iyadoo guddoonku ay ku guulaysan waayeen inay habsami u socdaan, habsami socodka baarlamanka ay wanaajiyaan, taasina ay keentay niyad jab. Marka waxaan leenahay xildhibaanada ha la soo dadaalo, ha la isku dayo, insha Allahu inuu kooramku inoo buuxsamo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.